Guddoonka labada aqal ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya, mudanayaasha labada aqal ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya, dhammaantiin walaalayaal, mar kale assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta oo ay taariikhdu tahay 25-ka bisha Novembar 2023, waxaa ka soo wareegtay muddo 18 bilood ah maalintii aad ii doorateen xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Maalintaa dalkan waxaa ka jiray duruufo adag oo dhinacyo badan lahaa, kuwaasoo isugu jiray kuwo ah dhanka gargaarka, nabadgelyada, dhanka dhaqaalaha, caqabado dhanka xasiloonida ah, caqabado dhanka xasiloonida siyaasadeed ahaa, kuwo adeegga bulsho la xidhiidha iyo kuwo ay sababeen isbeddelka cimilada iyo qaar kale oo badan. Aniga oo kaashanaya xukuumadda, labada gole ee baarlamaanka, madaxda maamul goboleedyada iyo saaxiibada caalamka, waxaan qaadannay tallaabooyin wax ku ool ah oo aan wax uga qabanayno duruufaha adkaa ee caqabadihii jiray ee aannu dhaxalnay. Waxaan jeclahay in aan halkan idinkula wadaago qayb ka mid ah waxqabadkii muddadii dhaweyd ee muddadii yareyd ee aan joognay aan ku tillaabsannay. Laakiin inta aanan u gudbin ka hor, waxaan jeclahay in aan xuso xaaladda adag ee dadkeenna ka taagan ee ay keeneen daadadka ka dhashay isbeddelka cimilada. Waxa aynu aad uga xunnahay in ay daadadkaasi sababeen khasaaro laxaad leh oo dhimasho, dhaawac, barakac iyo burbur dhaqaale oo baaxad weyn leh. Dowladda Soomaaliya inta karaankeeda ah waxa ay garab istaagaysaa dadweynaha waxyeelladu ka soo gaartay oo ay si buuxda ugu howlan yihiin hay'adda SODMA iyo hay'adaha caalamka ee na garab istaaga. Waxaan ugu baaqayaa shacabka Soomaaliyeed iyo beesha caalamka inay labalaabaan gurmadka iyo taakulaynta ay u samaynayaan dadka ku tabaaloobay masiibooyinkaas. Saamaynta isbeddelka cimilada waa mashaqo caalami ah, khatar badanna ku hayso jiritaanka noolaha oo idil. Laakiin innaga ka ummad ahaan waxaa inoo dheer nugayl dhanka kaabayaasha dhaqaalaha iyo habnololeedka bulshadeenna oo ku tiirsan nolol toos ula xidhiidhta cimilada, sida dhaqashada xoolaha, tabcashada beeraha. Inkasta oo aan adduunyada kula xisaabtamayno aafooyinka sababay isbeddelka cimilada oo dalkeennu wax ku lahayn, haddana dhibbane weyn u yahay. Waxaynu u baahannahay in aan ka fakarno sidii aan wax uga beddeli lahayn qaab nololeedka bulshadeenna si ay uga baxdo nugeylka ay u nugushahay isbeddelka cimilada. Walaalayaal, mudanayaal iyo marwooyin, haddii aan u soo noqdo in aan idinla wadaago qaar ka mid ah wixii inoo qabsoomay muddadii 18-ka bilood ahayd ee lasoo dhaafay, waxaan ugu horrayntii ku bilaabayaa guulahan ka soo hoynay dhanka nabadgelyada iyo xasilinta dalka. Walaalayaal, ammaanka iyo nabadgelyada waa waxa ugu muhiimsan ee ay tahay in ay ummadi haysato. Dadka Soomaaliyeed waxa ay garaawsadeen in cadowga ugu weyn ee hortaagan horumarkooda ummadnimo uu yahay khawaarijta dooxatada ah ee curyaamisay noloshii. Waxaa dadka Soomaaliyeed u caddaatay inay lagama maarmaan tahay in cadowga meel uga soo wada jeestaan iskana xoreeyaan. Waddada iyo tubta keliya ee ay isaga xorayn karaan cadowgaana ay tahay in ay naf iyo maalba u huraan si ay karaamadooda, dadnimadooda iyo noloshooda u soo ceshaan. Dowladda Soomaaliya oo ka jawaabaysa baahida nabadgelyo iyo dareenka iyo niyadda san ee ay shacabka Soomaaliyeed ugu heelan yihiin in ay iska xoreeyaan khawaarijta, ayaa waxaa ajandaha koowaad ay ka dhigatay la dagaalanka argagixisada, iyada oo ku qaaday dagaal furimo badan leh oo dalka looga xoreynaya argagixisada dhiigga shacabka iyo dullaynta ummadda bannaysatay.
Waxa ay dowladdu isu keentay culimmada Soomaaliyeed oo shacabka si xeel dheer ugu sharaxay aidiyolojiyada iyo fikirka guracan ee argagixisada Al-Shabaab, kuna sifeeyey waxa ay yihiin oo ah khawaarij duulaan ku ah qiyamka diinta Islaamka ee ugu horreysa ilaalinta nafta Ilaahay xurmeeyey, iyaga oo bannaystay daadinta dhiigga shacabka Soomaaliyeed ee muslimiinta ah. Waxaa alla mahadi ah in aanan shacabka Soomaaliyeed maanta lagu qaldi karin fahamka iyo afkaarta qalloocan ee argagixisada iyo xagjirnimada ee khawaarijtu ay ka diin dhigteen dadkana ku dullaysteen. Waxaa dagaal ba'an lagu qaaday baaddii ay argagixisadu ka qaadi jirtay shacabka Soomaaliyeed. Waxa aynu xidhnay xisaabaadkii, koontooyinkii iyo shabakadihii ay baadda ku qaadayeen. Waxa ay ciidamada ammaanku dadweynaha ku dhiirigeliyeen in ay diidaan baadda maaliyadeed ee khawaarijta, taas oo si weyn loogu guulaystay. Tani waxa ay noqotay waxqabad ay shacabka Soomaaliyeed iyo adduunyadu ka markhaati kaceen. Mudanayaal iyo marwooyin baarlamaanka sharafta leh, waxaad og tihiin in ciidamadeenna qalabka sida oo kaashanaya xoogaga difaaca shacabka ay qaadeen dagaallo xooggan oo khawaarijta looga xoraynayo deegaano badan oo dalka ah. Waxaa muddo kooban aan ku guulaysanay inaan xorayno in ka badan 80 degmooyin, 80 degaano iyo tuulooyin isugu jira oo dowlad goboleedyada Hirshabeelle iyo Galmudug ku yaalla ka tirsan. Waxaan hambalyo iyo bogaadin u dirayaa madaxda iyo shacabka labadaas dowlad goboleed. Waxaan sidoo kale bogaadinayaa madaxda iyo shacabka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo Jubbaland oo culayska fatahaadda ka sokow dadaal dheeri ah ayaguna ka muujiyey la dagaalanka argagixisada. Waxaa alla mahadii ah in maanta dhulka la xoreeyey uu bed ahaan ka weyn yahay dalal waaweyn oo dunida ku yaallo maanta. Waxa aanan marna la halmaami karin wiilasheennii Soomaaliyeed ee halyeeynimada iyo nafhurnimada ay kala hortageen cadowga khawaarijta ee dhiigga shacabkeenna sannado badan daadinayay, iyo weliba kumanaan kun oo maanta u taagan difaaceenna nabadda iyo difaaceenna nabadda iyo xasiloonida sida weyn looga dareemaya caasimadda. Waxaa har iyo habeen u taagan halyeeyo Soomaaliyeed oo u dhaartay in ay noqdaan kuwa lagu seexdo ee aan ayagu seexanin. Dagaal kasta oo xajmigan leh iyo duruufaha waaqiceed ee ku gadaaman, waxaa mar kasta jiraya khasaarooyin imanaya oo ay tahay in wax laga barto, tabo iyo xeelado cusubna laga qaato. Waxa aanan marna xukuumadda iyo shacabka Soomaaliyeed aysan halmaami doonin halyeeyadii ku shahiiday dagaalkii muqadaska ahaa ee dalkeenna oo dhan ka dhacay ee lagula dagaalamay loogana xoreeyay dalka argagixisada. Waxaa wiilasha ay naftooda u hureen shacabka Soomaaliyeed siduu nabadgelyo u helo oo ay sharaf, cizi iyo karaamo ku noolaadaan. Waxaa sidaa si la mid ah aan marna la halmaami doonin halyeeyadii iyaga ku dhaawacmay difaaca dalka, difaaca dalkooda iyo dadkooda. Khawaarijta marna ma aha koox in la ishor fadhiisto oo laga wada hadlo masiir dal iyo ummadeed ay naga dhexayn karto amaba naga dhexayso. Khawaarijta Al-Shabaab waa koox aaminsan fikrad sumaysan oo diinteenna Islaamka ee xaniifka ah duulaan ku ah, karaamadeenna iyo jiritaankeenna ummadnimona halis ku ah. Inaan iska xorayno, meel uga soo wada jeesanno waa lagama maarmaan, wakhtigeediina maanta wuu galay. Walaalayaal, waxa aan muddo dhex joogay oo aan tegay jiidaha hore ee furimaha dagaalka ee ay ku socdaan dagaallada dalka looga xoraynayo cadowga. Waxaan indhahayga ku soo arkay duruufaha adag iyo baahida ballaaran ee ka jirta deegaanada la xoreeyey. Dagaalada dalka looga xoreynayo cadowga khawaarijta waxaa barbar socday barnaamijka xasilinta goobihii la xoreeyey. Waxaa goobahaas laga bilaabay adeegyo dadka la gaarsiinayo oo ay iska kaashanayaan wasaaradaha caafimaadka, waxbarashada, cadaaladda iyo dastuurka, arrimaha gudaha, amniga iyo kuwo kale oo badan. Mudanayaal iyo marwooyin, waxa aad la socotaan in aynu ku guda jirno in aan si buuxda ula wareegno adeegga amniga dalkeenna dhammaadka 2024. Muddo 16 sano ah oo ciidamada Midowga Afrika iyo beesha caalamka iskaashanaya ay nala ilaalinayeen amnigeenna, waxaa la soo gaaray wakhtigii aan annagu la wareegi lahayn amnigeenna, taas oo hadda ku taariikhaysan bisha Disembar 31-keeda 2024, oo ay hadda muddo sannad ah ay naga xigto. Waxaa alla mahadii ah in aynu ku guulaysannay in aan tababar deg deg ah siino in ka badan 15,000 oo ciidan ah, kuwaas oo dalka dibaddiisa ka soo noqday kuna biiray ciidankeenna qalabka sida ee u taagan difaaca dalkeenna. Hawsha dibudhiska ciidanka qaran waa mid aad u culus, dalkeennana aanu huraynin. Inaan gacanna ku dhisno ciidankeenna qalabka sida, gacanta kalena aan ku dagaalanno, duruufta maanta jirta ayaa na faraysa. Laakiin waxaa xukuumadda ka go'an, dowladda iyo dowladda Soomaaliya guud ahaan waxaa ka go'an in tirada ciidanka ee hadda jirta la labalaabo, si weyn loo tayeeyo, si ay ugu filnaadaan sugidda ammaanka dalkeenna. Taasi culays fudud ma aha, qarash la'aan ma aha, nafruud la'aan ma aha, laakiin waa dadaal ay ummadda Soomaaliyeed aanay hurayn xilli kastoo ay maanta soo martayba. Maanta waa maalintii aan u istaagi lahayn jiritaankeenna. Jiritaankeennana waxaa ugu horreeya inaan ammaankeenna sugi karno. Waxa aanu ku guulaysannay in caalamka nala fahmo in ay lagama maarmaan tahay in Soomaaliya laga qaado cunaqabataynta hubka. Mudanayaal imar weyn, sida guddoonka hadda ay in badan ka dhawaajiyeen, shaqada aad qabateen ee ku saabsan shuruucda dejinteeda ayaa fududaysay, sababtayna hadda inay muddaysan tahay muddo 31 sano kadib in cunaqabataynta hubka dalka laga qaadi doono mar dhow haddii aan la yidhaahdo. Sidaas oo kale shuruucdii aad samayseen ee aad muddada dheer iyo maalmaha dheer aad wakhti badan geliseen, ayaguna sidoo kale waxa ay sababeen in dalkeennu uu soo gaaro maanta in laga cafiyo 5 bilyan oo dayn ah oo muddo dheerna lagu lahaa. Shaqadaasi muddo dheer ayay soo socotay. Baarlamaankan iyo baarlamaanadii ka horreeyey iyo xukuumaddan iyo xukuumadihii ka horreeyey intaba midba meel ayuu soo gaarsiiyey, maantana gebagabadii ayay joogtaa. Waxaan ku faraxsanahay barnaamijka deyn cafinta inaan dalka madax ka ahaa markii uu soo bilowday, maanta uu dhammaanayana inaan mar kale aan joogo aan madax ka ahay. Haddii aanu ku guulaysanno, tani waxay fursad inoo siinaysaa in aan si wanaagsan u casriyeyno ciidankeenna. Waa cunaqabataynta hubka haddii nalaga qaado, ciidankeennu inuu si casri ah u qalabaysmo una helo hub iyo qalab ku filan oo ay ku difaacaan dadkeenna iyo dalkeenna. Waxaan doonayaa inaan halkan ka ballan qaado in aan sii xoojinayno dagaalka dib u xoraynta dalka, aniga oo mar dhow ku laaban doona goobaha dagaalka. Soomaaliya oo aanan laga xorayn khawaarijta marna ma gaari karto meel ay dowladnimo iyo xasilooni ku naaloon karto. Walaalayaal, mudanayaasha sharafta lahu, qof aan dalka dibaddiisa tegin oo caalamka aanan soo arag, ama ha ku noolaado ha degganaado ama shaqaha u tagee, idinkuma jiro. Waad aragteen adduunyada siday u nooshahay, waad aragtaan annagu sidaan u noolnahay. Sida aan u noolnahay inaan ka baxno oo sida adduunyadu ay u nooshahay aan u noolaanaan rabnaa. Gacmaheenna ayayna ku xihan tahay. Haddii aan u soo laabto horumarinta dhaqaalaha iyo adeegga arrimaha bulshada, waxaa wax lagu farxo ah in labada toddobaad ee soo socda gudahood, haddii Alla idmo, uu caalamku go'aami doono in dowladda Soomaaliya ay soo buuxisay dhammaan Shuruudihii deyn cafinta, taas oo ah midaan hadda ka hadlayey oo ah shuruucdii aad suubisay. Caalamku iyo dowladnimadu waa sharci iyo qaanuun. Haddii shuruucdaas iyo qaanuunadaasi ay qaar kaa maqan yihiin, dowladnimada ayay wax kaa maqan yihiin. Adduunyaduna waxay leedahay halbeegyo la yaqaano oo dowladnimada lagu cabiro laguna mucaamilo. Waan ka mahad celinayaa baarlamaankan maanta fadhiya horteyda in ay arrintaasi in badan oo ka mid ah ay u dhabar adeegeen, annay fududeen, natiijadoodana Ilaahay idankiisa aan dhowaan aan arki doonno haddii alla yidhaah. Deyntaasi $5 bilyan ah waxaana lagu lahay in ka badan 50 sano, 30 sano oo aan dowlad ahayn ayaanan ku galnay. In badan oo ka midana waxay ahayd dulsaaryo muddadaas ku sii socday. Hase yeeshee hadda waa la soo xakameeyey, waa la soo maamulay. Weli howlo badan ayaa cafinta kadib noo bilaabanaya oo nooc kale ah oo dadaal kale iyo ayagana u baahan. Hase yeeshee waxaan caalamka la geli karnaa iskaashi maalgashi iyo mid wax wada qabsi, intaba waa noo furan yihiin. Markaan baarlamaanka waxa uu qayb weyn ka ahaa geedi socodkaas guushan lagu soo gaaray haddii alla yidhaah, isaga oo ansixiyey dhammaan sharciyadii halbeegyada u ahaa hannaankaas deyn cafinta iyo hannaanka cunaqabataynta hubka labadaba. Waxa uu sidoo kale korjoogtaynta iyo dabagalka joogtada ah ku hayay nidaamka maaliyadeed ee dalka iyo hay'adihiisa. Arrintaas oo aan ku bogaadinaya baarlamanka iyo hoggaankiisaba. Korjoogtayntaasi waa lagama maarmaan. Mudanayaal iyo marwooyin, marxalad adag ayaad ka gudbiseen dalka, kuwo kale oo badan oo adagna waa idin sugayaan. Sidii hore oo kale waxaa looga gudbi karaa xaaladaha adag dhiiranaan iyo isku kalsooni oo aan hubo inaad leedihiin idinku. Baarlamaanka Soomaaliyeedoo walaalayaal, waxaa aad la socotaan inuu soo kobcayo dhaqaalaha dalkeenna. 4tii bilood ee ugu dambeysay waxaa dakhliga gudaha uu kordhay 25%. Tani waxay ku timiday howl hufan oo la qabtay oo nidaam iyo shuruuc iyo siyaasaad deggan ay sameeyeen baarlamaanka iyo xukuumadda intaba. Tani waxa ay sababtay in miisaaniyadda dowladda ee sanadka 2024 ay gaarto in ka badan $1 bilyan oo markii ugu horreysay, in kasta oo kab caalami ah uu ku jiro miisaaniyaddeenna weli kabka caalamiga ahna uu badan yahay, ay tahay inaan kabkaas caalamiga ah tartiib tartiib intaan soo dhinno, marka dambe miisaaniyad isku dheeli tiran oo aan annagu leenahay aan la nimaado. Waxaa sidaa si la mid ah ay dowladdu u istaagtay hoos u dhigidda halbeegga saboolnimada dadkeenna. Isbeddelka dhaqaalaha ee dalka ka socdaahi wuxuu sababay in halbeegyada lagu cabbiro saboolnimada haatan Soomaaliya ay 15% dhintay, meeshii ay ka ahayd 69% dadka Soomaaliyeed inay sabool yihiin. Maanta waxaan maraynaa 54%, waana hoos ayaan uga sii degaynaa haddii Alla yidhaahdo. Waxaan aad iyo aad dowladdu isaga xil saari doontaa sida loo baabi'inaya muxuu ahay ama loo yaraynaya saboolnimada. Asbaabaha ugu weyn oo fududaynaya saboolnimada in la yareeyana waxaa ugu horreysa dalka in laga xoreeyo nimankan cunaqabataynta ku hayo ummadda Soomaaliyeed ee meel kasta tacabkiina ay ka tacban waayeen, beerihii xoolihiina ay ka dhaqan waayeen, kana ganacsan waayeen, isuna socon waayeen. Dhaqaale ma kordhi karo intaa haddii la waayo. Sidoo kale waxaad ogtihiin walaalayaal, dowladdu in ay ku dhaqaaqday sidii dadweynaha Soomaaliyeed loo sii lahaa adeegga dowladnimo ee dadku ay xaqa ugu leeyihiin dowladda inay siiso. Si kasta aan u tabar darnaano, laakiin haddana waa waajibna saaran dadkeenna inaan adeegyada ay u baahan yihiin inay helaan. Waxa aad la socotaan in ay xukuumadda shaqaalaysiisay 3000 oo macallimiin tababaran ah, kuwaas oo ka howlgelayo degaano kala duwan oo ka tirsan dowlad goboleedyada dalka iyo gobolka Banaadirba, si ay uga qayb qaataan baahinta tacliinta ubadkeenna u baahan yahay. Walaalayaal, markii ugu horreysay waxaa la sameeyey In imtixaan loo qaado dadka gelaya macallinnimada si aan u hubinno ilmaheenna dadka aan ku aaminayna ee aan u dhiibaynahay in ay yihiin dad ka soo bixi kara oo diyaari kara generationka ama jiilka cusbay ee berri. Sidoo kale waxaa miisaaniyadda sanadkan ku jirta 3000 oo kale oo macallimiina in la qaato, ayagana lagu qaato sidii tii hore oo kale imtixaan furan oo tartan ah. Macallimiintaas dhammaan waxay ka howlgeli doonaan jamhuuriyadda oo dhan. Waxaa aad u kordhay adeegyada kale ee dadweynaha oo idil, ha ahaato adeegga caafimaadka, garsoorka iyo cadaaladda iyo adeegyada kaleba, ha ahaato dalka intii xorta ahayd iyo inta hadda la xoreeyeyba, isbedello la taaban karo oo adeegga ah ayaa ka bilowday, wax badanaase weli u dhiman. Xiriirka iyo siyaasadda arrimaha dibadda. Sida aan horeyba u ballan qaadnay, Soomaaliya dunida heshiis la ah, waxa aanu ku tallaabsannay in aan xoojinno xiriirka aan la leenahay caalamka. Waxaan waddamada deriska ah iskaashi kala sameynay la dagaalanka argagixisada khawaarijta. Waxa aynu sanadkan gudihiisa ku guulaysanay inaan ku biirno urur goboleedka iskaashiga Bariga Afrika oo aan shalay noqonnay dalkii sideedaad ee ka tirsan urur goboleedkaas. Waa urur goboleed aad iyo aad u baaxad weyn, dad 300 oo milyan ku dhowna ay ka tirsan yihiin. Waxuu ka soo bilowdaa badda Atlantika, wuxuu ku soo dhammaadaa badda Indian Oceanka. Inta u dhaxaysa ayaa sideeddaas dowladood oo Soomaaliya maanta ay ka mid tahay ay ku baahsan yihiin. Waxa ay leeyihiin khibradooda iyo dhaqaalahooda iyo awooddooda iyo suuq wax loo geeyo. Dadkeennu waxay u badan yihiin dad firfircoon oo ganacsigana hiba u leh. Maantana waxay si aan caadi ahayn u joogaan dalalkaas suuqa aan ku biirnay ka tirsan ayay mar horeba joogeen. Ku biiristeenna laakiin waxay soo kordhinay kuwo cusubna inay tagaan, kalsoonina inay ku joogaan oo aanay awal ku joogi jirin. Xuquuq ay leeyihiin maanta sharci ah oo difaacaysa. Hase yeeshee waxaa noo dhiman waddo nalaga rabo in aan la jaan qaadno suuqaas. Dalalkaasi waxna waa ka wada dhexeeyaan, waxna waa kala leeyihiin. Intaas un baan annagana ka mid nahay, waxna waa noo gaar noqon doonaan, waxna ayagaan la lahaan doonaa. Laakiin waxa ugu muhiimsan waxay tahay arrinta isku milanka dhaqaalaha ee dalalka. Arrintaasi oo sababaysa suuqaas ballaaran inaad badeecadaada u iibgeysan karto halkii aan ku soo koobmi lahayn suuq yar oo dalkeennu uu ku jiro. Dalalkaas marka laysku daro in ku dhow 4000 oo kilomitir oo bad ah ayay yeelanayaan, oo 3000 iyo ka badan oo ka mid ah ay Soomaaliya leedahay, oo u furan Khaliijka Carbeed oo dhaqaalaha caalamka roolka uu ku leeyahay ogtihiin, oo u furan bariga Indian Ocean oo ay ku yaalliin dalalka maanta soo kobcaya ee dhaqaalaha ugu xoogga badan leh oo ay ka mid yihiin India iyo Malaysia iyo Pakistan iyo Indonesia iyo meesha ugu fog Japan. Dalalkaasi urur goboleedka iskaashiga Bariga Afrika oo ay ku nool yihiin dadka intaas tiradiisu la eg tahay, waxaa naga dhexeeya iskaashi dhinaca amniga ah, dhinaca dhaqaalaha ah, dhinaca diblomaasiyadda caalamiga ah. Adduunyadu maanta daldal ahaan inaad u negotiate garaysid macno ma samayso, laakiin si wada jir ah marka loo xaajoodo ayaa wax looga keenaa. Su'aal hadda ka hor waxaa jirta ahayday: Bangiga Adduunka iyo hay-adaha dhaqaalaha adduunka maxaa ay waddamada Asia ku yaalla uga faa'iideen, waddamada Afrika ku yaallana uga faa'idi waayaan? Asbaabta mid ka mid ah waxay ahayday dalalka Asia ku yaalla si wada jir ah ayay ula xaajoodaan hay-adaha maaliyadda adduunka, laakiin dalalka Afrika mid mid ayay ula xaajoodaan. Marka maanta suuqa dhaqaalaha geeska Afrikada Bari, urur goboleedyo badan oo dhaqaalaha qaaradda Afrika jira, waa midka ugu xooga badan, waana midka isku milanka badan. Hadda uu samaysan yahay 70% dhaqaalihiisu uu isku milan yahay. Urur goboleedyada kalaahi ee dhaqaale ee ka jira qaaradda Afrika sidaas ma aha. Marka mathaali waaye ururkan aad iyo aad u xoog badan. Dadkeennu waxay leeyihiin firfircooni iyo hal abuur dhaqaale. Sidaas ayaa fursadda aan ka dhex aragnay ay u tahay inay ku biiraan suuqaas.
Waxaan bilownay ololaha ay Soomaaliya ugu jirto xubinka noqoshada Golaha Ammaanka ee Jamciyadda Quruumaha ka Dhexeysa, Security Councilka. Soomaaliya 70kii mise 70 toddobaatameyadii horaanteedii ayaa ugu dambeysay mar xubin ka noqotay. Intii ka dambeysay kama noqon. 2025, 2026 in ay Soomaaliya xubin ka noqoto ayaan tartan ugu jirnaa iyadani, oo ay Soomaaliya 15-ka dal, 10-ka dal ee aan rigliga ahayn ee golaha ammaanka ka tirsan, Soomaaliya inay ka mid noqoto ayaan ololaheedii bilownay oo aan ku jirnaa haddii Alla yidhaah. Haddii ay jirtay in muddo badan Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay uu ahaa madal ay talada Soomaaliya miiskooda saarnayd, waxa aan hadda ka shaqaynaynaa in ay Soomaaliya miiska talada dhinac ka soo fadhiisato haddii Alla yidhaah, oo tan Soomaaliya iyo tan dadka kale aan saaxiibada iyo walaalaha nahayba aan ugu hiilin karno, waxna ku yeelanno talada ammaanka caalamka. Sidoo kale, maalmaha soo socda waxaa Soomaaliya hoggaamin doono haddii Alla idmo, hoggaamin doonta haddii Alla idmo shirweynaha caalamiga ah ee dowladaha aanu saaxiibka nahay ugu bandhigayaan habka aan doonayno in dalkeenna looga.